Naftaa ku haysay, waxaad lahayd waa la soo afjaray, balaayaa dhici doonta. Waxaan kuu sheegayaa nimankaas maalinta ugu dambaysa waa 18 May. 18 Mayna gobtu way dabaaldegaysaa, guntana qashinkay guraysaa. Gobtu way dabaaldegaysaa 18 May, guntuna qashinkay guraysaa. Maalintaas ayuu weerarka ugu weyn dhacayaa. Weerarka la qorshaynayo waa 18 May, wayna ku jabayaan. Majeerteenna iyagaa islaynaya, dhexdoodii baa islaynaya. Majeerteen Dhulbahantana waa islaynayaan. Meeshani waa ciidamadii mataqaanaa. Xalay waxay yidhaahdeen 18 May mataqaanaa saan waxayna aan war suuqa gashana, Ciise Maxamuudaa baxay iyo Cismaan Maxamuudaa yaacay iyo waxaas suuqa gashteen. Waxayna ka wadaan si loo yidhaahdo Dhulbahantoo kaliyaha weerarka qaaday hadday soo jabaan. Marka baasha waxaa weye waa lagu kala tegey, wax micnaaho hadda leedaha ma leh. Dhulbahanti iyagaa dhexdoodii qoryaha isu wata, Barkad iyo Baxar Same ayaa difaac isugu jiro. Meeshu waa baaba iyo kala tag iyo ceeb iyo fadeexad baa taagan.
Niyo, hal su'aalaan ku weydiinaya. Nimankan xalay ciidanka baxay, Cismaan Maxamed sow nimanka ninka madaxweynihii hore ee Cabdilaahi Yuusuf sow wiilkiisii sow maa ciidanka xalay watay ciidanka baxay?
Haa.
Laakiin meesha ay faarujiyeen nimanka laba mid baa taalla. Horta dagaalkani saaka u dhacay. Ilaa hadda aan kula hadlaya dagaalku wuxuu ka socdaa bari iyo galbeedka labadaba uu ka socda. Muuse Biixi qarsoodi ayuu ku yimid Burco.
Waay.
Hadda Burcuu joogaa Muuse Biixi, madaxweynihii Somaliland. Waxa uu tegi doonaa haddii alla yidhaa Oog ayuu tegi doonaa. Inkastoo la leeyahay waxa uu uga sii gudbi doonaa Gooja Cadde siduu uga qayb galay 18-ka May ama ciidanka uu isku u sameeyo isku shaandhayn u sameeyo xagga saraakiisha.
Waay.
Ma la socotaa, Daahir, in maanta lagaga dilay Somaliland saraakiil ilaa afara oo janana?
Waay. May, wax ka jiraay male. Saaka kowdaa seexday subaxnimo ilaa kowdii toos baan ula hadlayay. Qaybta taliska sirdoonkaan la hadlayay, qaybta mataqaanaa ee annaga waxaad ogeynin mataqaanaa meesha la yidhaahdo mataqaanaa qolooyinkan oo mataqaanaa Dhulbahantaha
Waa Daahir Xuseen.
sirdoonka ugu badan baa nagu dhex jira. Waxaan la soconnaa dhaqdhaqaaq kasta ay samaynayaan.
Waan ku siinaya isagu, waan ku siinaya wax sax.
Haye haye haye.
Dhaqdhaqaaq kasta ee ay samaynayaan ayaan la soconnaa. Hay'adaha sirdoonka oo dhan mataqaanaa waa la howlgeliyey xagga Soomaaliya iyo xagga Somaliland. Wax kasta Dhulbahantu inta badan mushaari wey, ma fahamtaa, laga dhigay macal mataqaanaa garaadadooda. Mataqaanaa adigu garaadadu boqolkiiba waxaa loo qaybiyey 33 camal ayaa la shaqaaleysiiyey oo shaqaale rasmi laga dhigay. Waxaa weeye ciidamada saraakiisha sidoo kale meeshii wixii waa la rogay. Habeenkaas waxaa lagu wada hadlo waa la ogyahay. Waxaa loogu talagalay tirakoob ku saabsan afartii isu timaada hal kamida inuu hay'adda sirdoonka u shaqeynayo, ma fahamta?
Wey.
Waa garta arka murka gal, sax.
Marka waxaa weeye wax kasta oo tillaaba ay qaadayaan iyo dhaqdhaqaaq kasta waa lala socdaa.
Yeah.
Ee wararka aad suuqa ka maqlaysa ee ah jenaraal baa dhintay waxaas waa iska sheeko sheeko, wax jira male.
Okay, waaya. Okay, hal su'aalaan ku weydiinayaa.
Xalay waxaa badbaaday wiilkii oo darwiishood oo meega qaadan jiray. Xalay wax yar buu ku badbaaday, waa dhaawac waa leeyahay oo lugta bidixii wax ka gaarin. Qorigiisi waa la hayaa, dirqigii ku badbaaday xalay, ma fahamta? Jidgooyaa loo galay.
Okay, hal su'aalaan ku weydiinayaa. Dagaalka xalay dhacay iyo ciidankan guuray, ma la socotaa in inta badan la leeyahay ciidanka xalay guuray ee Cismaan Maxamuud ee ka bilaabay kantaroolka Garowe xabadda ka bilaabay in uu ka dambeeyey ay wadahadal ay lahaayeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi oo lacag ahaan lagu siiyey si ay ciidanku uga baxaan ama la dhabarjabiyo kacdoonkan jamaahiirta?
Waxaasi waa tabardarro. Ismaaciil Cumar Geele shaqaba ku male arrimaha, kamana hadlo. Xasan Sheekh Maxamuudna ee legacy inuu ka tago rabaa oo arrimaha wuxuu leeyahaba wax kasta balees kasta ku qaadatay waa in wax kasta nabad lagu dhameeyaa oo isaga tahay xumo ku tahay dagaalka dhacay oo madaxweynihii dalka wey ma ogola in dhiig daatay iyo in xabad dhacday midna ma ogola. Waxaasi qolooyinkan oo tabardarrada ku dhacday ee Hartiga ayaa markasta xagxagta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Saa madashan ama qurux badnaanaysa. Aniga inta horta hadal badan uma soo korin. Dadka halkaan saaranna waa salaamaya, Daahir iyo Olol iyo Dhagaweyne iyo wiilkaan halkaan soo agaasimay iyo Aar iyo dhammaan, ama Dhulbaanto dhaqo ama Faqashin noqee.
Dhagaweyne horta wiilkaan faqashinana faqashinigiisa isaga dhaaf. Ninba horyaa loo wataa wixiisu dhaaf, ujeedadana faqashini waaba ka weyntaaba. Waxaan rabaa halkan waxaa u soo koray hal kelmad bes inaan ku addimo. Waxaan maqlay anoo iska wareegaya TikTokka, 7 cisho Daahirow ii qabo, Gooja Caddaan qabanaa, 7 cisho ii qabo. Aniga halkan waxaa u soo koray Gooja Cadde horta inta qabasho waqti lagaga qaban, gurmadka waqti u qabo. Horta maalinka show hebla ayaa timid, afar gabdhood Xaliimaa imaadeen, Shamsaa timid, Sambuusaa yimid. Horta tan waqti u qaba, tan goormay dhammaay? Horta intaa Gooja Cadde la gaarin, Farxiyo iyo Shamse goormay istaagayaan? Farxiyo Fisk waa timid, Farxiyo Kabeer waa timid, Xaliimo Geedi waa timid, Maxamed Faarax waa yimid. Goormay horta gurmadkan sahaydan iyo gurmadkan goormay dhammaanayaan? Horta taas yaa waqti u qaban kara horta intaan meel kale la gaarin? Taasaa la rabaa, taasaa kaga gudbaya. Tan labaad, warnimo yahow, meeshaan kelmad aan Facebook ka eriya halkaan inaan ku addimo raba. Haddana meeshaan run haddaa rabtiin, nimankan Dhulbahante berigay dhagaxa tuuraayeen, Isaaq waa dibuu u gurtay, Gooja Cadduu degay. Wuxuu u degay Gooja Cadde cadaadis beesha caalamka ka imaaday, shacab iyo militariya is haysto. Warka ha la caddeeya, dadka la seexinaya ma jecel aniga. Dagaalka waa lagaa siyaasadeeyey. Majeerteen Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo tartamadii Qordhe iyo Garowe ka socday iyo Gaalkacyo baa halkan lagu laba. Horta waa la siyaasadeeyey. Taas maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay beesha caalamka waa kasii jeesata, horta waa laga tegay meesha. Haye, maxaa kaloo ka dhashay? Dhulbahantiya ayaa bal ilaa hadda madaxay haystaan. Subax kasta waxay leeyihin 300 oo nin aan nahay, waan duulaan tegaynaa. Majeerteenkii aa imaanaya, Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud oo is salaamin waa ayaga ya oo doorasho isku haysto oo xataa jaadka aan kala qaadan, warlaan jaada kalama qaataan. Markaas waxay leeyihin maya, kaarta baa la jeexahayaa, kaarta baa la jeexayaa, kaartaa la jeexayaa 4 bilood hadda. Marka ilma adeerayaalow, intoo Majeerteen idinla joogo, kelmaddan qorta, inta Majeerteen Laascaano joogo, waqasamu bilaahi iga duubta, ma ka guulaysan kartiin Isaaq adiga. Horta tan meesha meel ku qorta. Hadda anna Dhulbaanta ku xadgudbi maayo haddii deegaankooda joogaane, hadday leeyihiin waxbaa iska celinaa, iska celsha. Adiga Isaaq mihi, Dhulbaantina maa nin Hawiyaa oo meeshaas taagana ahay, laakiin qishaa idin siiyo huurda seexiska Majeerteenka idinku wado waa waxa dib idin dhigaayo waaye. Weligiina ka guulaysan maysiin. Waxaa hubaa Dhulbaanta keligiis hadduu baxo Gooja Cadda, ama waa lagu guuldaraysanaa ama waa guulaysanaa ama waa guuldaraysanaa.
Wiil ayaa lamuurka gal, wiil ayaa lamuurka gal, ku soco.
Marka halkaasa intaas inaan ku adimaa usoo koray. Ilma adeerayaalow, Majeerteen dagaalka intuu idinla joogo, fiiri xalay maxaa dhacay? Ciise Riyoolaa laabtay. Hadda mid qorta maanta Soomaalin adduunyo soomaa, Cumar Maxamuudaa laabtay, Sawaaqroonaa laabtay, Farxiyo Fisko waa laabatay, Kabeer. Intaas haddaa maqli weysiinna, aniga ha islaami. Aniga meeshaan baqbaq uma imaado, nacnac uma imaado. Runtaas sheegaa, ama igu nac ama igu jeclo. Hadalkeygana maalinta aragtid hadda Ciise Riyoola laabtee, Farxiyo Fiska markay laabtay igu soo laabay. Waa ka bax, waa maasantiin.
Inaan weydiiyo dagaalkan ku saabsan siyaasadda Puntland. Dagaalkeeda wuxuu ku saabsan yahay siyaasadda iyo waad ogtihiin xaaladda socoto, marxalada amana doorashooyin ay horey dalka usoo marin amana usoo marin Puntland ayuu doonay inuu Deeni kusoo laabto uu sameeyo. Asxaabtii kale iyo musharaxiinta kalena way ka diidan yihiin. Marka waad aragtaan barnaamijka socdo. Marka Puntland dabcan waad dareemi kartaa, Cusmaan Maxmuud aa baxay iyo hebel aa baxay maahan. Siyaasaddu waa dad mataqaanaa iska soo horjeedo oo siyaasad ahaan waxaan uu doonaya Deeni inuu mataqaanaa si jujuub amana aan dadka ayna ogeyn inuu wax ku sameeyo uu ku marsiiyo oo laga soo horjeedo weye, waana lagula dagaalamay, waa ina uga hor imaanayaan. Reer Puntland way doonayaan in ay waxyaabaha mataqaanaa ayaga horumar waa inay sameeyaan, waana tan ay ku saxsan yihiin shacabka inay sameeyaan. Siyaasiyiinta kasoo horjeeda oo dee doonaya Deeni siyaasadiisa arkaya inay qaldantana waa okay weye, siyaasaddu waa la iskaga hor imaado, inay ku saxsan yihiin. Waxaanan aaminsanahay siyaasadda ka socoto Laas Sol meesha wax ka socdo tan Puntland inay kasii kulushahay oo ay weliba waxyeeladeeda haddaan hadda laga hortegin ay ka badnaan doonto. Tan Sool waa iska soo afjarmaysaa, dad ebelba wada deganaayo isdhaldhalay ahaayeen, dhibaataa kala dhex martay, adduunka waa la isdagaalaa. Dadkii meesha deganaana way dantooda way garanayaan oo maslaxadooda way garanayaan. Hadda waxa ku yimid bilihii u dambeeyey iyo sanadihii ay soo dhaafeen, waxyaabihii ay ku jireen iyo horumarkooda iyo barnaamijkooda ayagaa garanaya, maslaxadooda ayagaa garanayaan. Marka waxaan leenahay madaxweyne, adiguna ninkaagan mataqaanaa waxaad ahayd nin dhan ka soo jeedo oo mar walba oo uun barnaamij sameeyo. Gobolka Awdal oon dhibaato ka jirin baa waxaad sii abuuri jirtay kacdoon shacab. Adiga laftaa su-aasha aan ku weydiinayo, waxyaabihii aad ku riyoon jirtay inay dalka ka dhacaan oo iminka ka dhacay oo mudaharaadkii, sorry, oo Sorry, oo iminka ka dhacay oo mudaharaadka ka dhacay aad aragtay meeshii maxaa lahay Berbero, Boroma mayd barnaamijka ka dhacay, dhibaato badan ka dhacday, hanti badan lagu gubay, lagu waxeeyey. Bal ka waran, maxaad oga hadli weysay? Waa adiga Sool ka hadlaya, miyaynan taasi adigu aynan mataqaanaa ku mudnayn inaad ka hadashid oo aad ka hadasho dadka wax gaaray iyo waxyaabaha iyo xalka waddanka meesha deegaanka aad ka soo jeedo inaad ka hadashid? Ku soco si toos ah.
Saaxiib waa Malaha qaran jecel maad arag, nin baa la dilay, sarkaal baa la dilay, sarkaalkiina ninkii loo dilay waa la qabtay, waa la mudaharaad wuu jiray, laakiin nimankaasi gobolkaasi anaa niga ballan qaadi doona wadahadallada dad u socda maamulkaas Awdal State iyagu way dhisanayaan, adu si ay noqotoba xilli ay noqoto way dhisanayaan, waa sida wararku igu soo gaarayaan. Laakiin nin ayaa la dilay, ninkiina ninkii waa la hayaa, waa intaa.
Okay.
War waxaas waa laga gudbay Suldaan, ilaa suldaanku waa nin riyoonayo.
Waad mahadsantahay madaxweyne. Anaa mikrofoonka kule wararka Daahir Cali Sow muud gal sax.
Suldaan riya baabi'isay.
Okay, waaya, waxaan siinayaa Shiine Buuhoodlaan siinaya. Shiine Buuhoodle, soo dhow, iiga waran dagaalkii maanta dhacay iyo ciidanka faaruujiye Cusmaan Maxamuud xalay faaruujiye xarimahoogii.
Wararka aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. War horta meesha dagaalkii saaka ka bilowday ilaa hadda wuu socdaa. Fiidiyoyadii iyo dhaawacyadii la gaadhsiiyey iyo hubkii laga qabtay waxaba waanu soo saaraynaa, waanu soo gelinaynaa websaytadaanu soo wada gelinaynaa. Dee jabkii ka dhacay iyo dhibaatadii gaadhayna wax la qarin kara maaha. Daahir Cali Sowna mid baan odhanayaa, waxa weeye dee hiilka lagaa sugayaa ma aha inaad meediyaha ka qayliso. Hiilka lagaa sugayaa sida ay nimanka Harti u soo hiiliyeen oo ay kaarayaasha u keeneen, ama kaarayaal keen ama dee af keliya oo qalalan iyo cambuulo keliya iyo mahaanaan ka hadlaa. Waxaa la yidhi hadday dib leedahay dabadeeda ku qarsan lahayd. War haddaad naf leedahay Al-Shabaab baa iska xoreyn lahayd oo magaaladaadii waxaa ilaaliya AMISOM baa ilaalisa. Marka adigu caqli aad ku hadashaba ma lihidba. Taasaan kaa odhanaya. Tan hadda 7 sarkaal oo SNM oo maanta lagu cibaadaystay, fiidiyoyadoodii, meydadkoodii, waxaba waxaanu soo gelinay websaytadaanu soo gelinayna hadda. Waxa weeye ciidamadan aad leedihiin waxbaa isbedelayna, ciidamadu sidoodaba waxa weeye waa sir military, halkan inaan ka sheega ma rabo. Ciidamadu way guurguuraan, qaar baa hore u kacaya, qaar baa gadaal u soo kacaya, qaar baa gees ka tegaya, qaar baa dhabarjabis ka noqonaya. Waxa weeye waa sir ciidan wey. Waxa weeye ciidan baa guuray haddaad maqasho, ciidankaa meesha ka guuray waxaa laga yaabaa ciidankii inay yihiin kaarayaasha, waxaa soo gelaya kuwii suugaga. Waana sanadka keliya ee maanta Hartigu ugu hub badan yahay. Haddii Ruushku yimaado, Ruush oo soconaya hadduu yimaado meeshan waxba kama qaadi karo. Iyada oo qoryo keliya ah, kayaal keliya oo Dhulbahanta ah ka keliya haysta uusan ugu talagelin dagaal ayaa waxaa lagu saaray 15 daqiiqo. Wiilal yarar oo qayalaya intay maqaaxid ka soo baxeen bay 15 daqiiqo kaga saareen nimankii 30-ka sano hubka urursanayay. Marka waxa weeye wiil yar oo afcad oo lasoo kireystay oo Daahir Cali Sow la yidhaahdaa meeshan waxba kama tari karo qadiyadan. Daahir Cali Sow, haddaad qadiyadan wax ka tarayso dee kaalay, furinta kaalay, furintaanu joognaa. Waxa weeye kan aad leedahay waxaa la dhaawacay Darwiish Hawdna hadduu ila soo hadlayay, furintuu ku jiraa, wax dhaawacay ma jiro, 7 sarkaal buu gacantiisa ku dilay. Dee haddii aad af ku dilayso caawana life buu soo gelaya, qolkan buu imaanaya, halkan baanu ku ballaminaynaa. Beenta aad ka sheegayso qof furinta jooga oo xabadii ridaya oo aad leedahay hebel waa la dhaawacay, hebel waa la dilay, waxa weeye dee waa iska afka haddaad ku dilayso. Wuxuu yidhi habaar laygu kari waaye, igu karaamo seegina, habaar laygu kari waaye. Marka
Okay, waan ku siinayaa. Okay, Axmed baan siinaya, Axmed Ibraahim baan siinaya. Axmed Ibraahim, soo dhawow.
Assalaamu calaykum. Anuu horta waxaan ka hadlayaa.
Axmed Ibraahim ku soco. Okay, waaya, waxaad ii sheegtaa dagaalka ka dhacay muxuu yahay ee controlka dagaalka ka dhacay ee u dhexeeya ciidankii guuray iyo ciidanka meesha joogay, muxuu ahaa dagaalkaa dhacay?
Sheekada ma fahamtay madaxweyne? Ciidankaas wuxuu u dhexeeyaa SNMta iyo jamaahiirta. Jamaahiirta saaka Alsaydii niman sahanaa la qabtay. Markii sahankii la qabtay bay rasaastu ka bilowday, dib bay u yaaceen. Markii dib ay u yaaceenna meeshii ay fadhiyeen baa laysla galay, ma fahan?
Okay, waan gartay. Iminka dagaalkii uu socdaa, laakiin lagama faalloon karo xilligan. Ciidanku xaguu kala joogaa? Ciidanka jamaahiirtu xagee joogaan?
Hadda waxaan la hadlay ciidanka ninka ugu sarreeya, sarkaalka ugu sarreeya jamaahiirta. Wararku waxay nagu soo gaadhayaan in laga dilay 4 sarkaal, toddoba dhaawaca waa la sheegayaa. Laakiin iyaga oo dhammaystiran oo maca dhaawacii iyo gawaadhida laga qabtay iyo waxaba waanu soo gelinaynaa website-kaanu soo gelinaynaa.
Waxaa kaloo aan u sheegaynaa inaan ilaa inta laga gaadhayo maxaa la yidhaahdaa caawa aanu wararkiiyo saxan idin wada siin doono. Arrintana waxa weeye ilaa uu sarkaalku maaragtay uu si fiican u tafatiro oo wixii meesha ka jira la ogaado, iskama sii hordhici karo, ma garat?
Okay, Daahir, soo dhawow. Okay, gobonimo.
Annagaana ilaa hadda gacan sarreyna.
Horta waxaan kuu sheegayaa horta waxaan kuu sheegayaa caloosha tuur isaga wadaa markaa sheekeynaysid.
Waayahay, gobonimo, waayo.
Hadda wiilka calanka Jamhuuriyadda barakaysan watay ee Samaroon waxaad weydiinaysaa calankan muxuu yahay? Ninku dee nin Samaroona weeye, nin Samaala ah oo Irir Samaalaa weeye, nin Laandheeraa weeye. Calankii jamhuuriyaddiisa wataa, gobtu way dabaaldegaysaa, guntana way ooyeysaa. 18 May ninkaasi 18 May buu u dabaaldegayay. Waxaa la rabaa horta maalin kasta horena waa kugu sheeg, waxaan ku yidhi war waxaan annaga kaa naqaanaa dadkaan dhulbahantaa la yidhahda ma hantaan.
Maanta dhan baan soo wareegay, wax dhigda iga daadanay.
Waxaa weeye dadkaani gabdhahoodii dadkaani xitaa markaa hadda aan qolkaaga joogo inay wuxuu aysan caqli lahayn gun yihiin.
Muurka yar gal ogsinaya.
Topic baan ka hadlayaa, falanqeeyaan ahay, daaqad baan kuu saaranahay. Markuu qofka soo koro wuu ciilan yahay, anoo i caynaya ee kama hadlaya topiga. Waa siyaasad xumadooda, ma fahamti? Qofku issue baa laga hadlayaa, deegaan baa laga hadlayaa, topigu meel buu ku socdaa. Ee hadda halkaa markuu soo koro qof Dhulbahanta ah oo anoo topic ka hadlaya oo Hawiye iyo Xamar caayo, ma shacab buu samaystay mise asagaa mucaarad isku sameeyey? Hadday in yaroo Hawiye taageersanaayeen sow kama tegayaan. Waxaa weeye dadkan dad siyaasad lama aha. Waxaan waxaa weeye waa dad saa arkaysa u fudfudud weeye. Waxay ku nool yihiin qiyaali iyo been. Laga soo bilaabo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ilaa maanta waa askar. Jenaraal ma laha, hogaamiye ma laha. Hadda qabiil dhan oo Dhulbahante oo social media nala joogo, hal qof oo marjac ah oo la dhihi karo hebel hebel ha looga dambeeyo, oo hadday hadda aniga hadda Hawiye wax qasaan intaa u tagan kala diraa, waxaan dhahaa baxa kala yaaca. Hadday darta iyo Hawiye wax sameeya Ersamaaluhu intaa u tagaa idhahda yaaca, qofkaas ha laga dejiyo, yaa mar dambe la soo qaban, sida ayaan la samayn. Wixii waa la kala nidaamiyaa. Hadday gabdhi ku xadgudbaan waa taashaa halka ku xalliya arkiis intaa qolkaaga imid. Waxa weye iyagu cid ma laha hogaamin ah, waa wax iska wada yaacaya. Ee magacaan aad ku yeerayso oo ah ee jamaahiirtuna masaakiinta loo bixiyey, ciidanka masaakiinta, ciidanka jamaahiirta ayaa lagaa maqal. Waxaa la dhahaa ciidanka masaakiinta, waxaa la dhahaa dadkood qaxiyayaal, barakaciyaal, waalkood diliyaal, gabdhahood caayayaal, imaanlaawayaal, magacayaasha loo yaqaana faraha badan. Waxaa weeye qofka Dhulbahantaha ah ee jooga jiid dagaalka haddaa sii $300 markii wuxuu kaaga warramayaa gudaha wax ku jira, information ku siinayaa, qadiyad badan ma laha. Waxaa dhihi kartaa, ka dhaadhici kartaa hadda ku bilow dagaalka nimanka jaamacsiga ku bilaabaya. Waxaa weye marka waxaan dad fudud weeye. Dagaalkaasna wuu fashilmay, waan lagu mataqaa lagu kala tegey. Horena balana u galna daaxusato. Waxaa igu tiri balaayaa dhacaysa, hoog baa dhacaysa, halkaana ku unsanayseen. War waxaan kuri wax dhacaya ma leh, dadkaa xididaan la ahay, anaa kaa aqaana intaa aniga u soo halgamay ee siiday qaatumada. Nin u halgami karo Soomaaliya ma jira xilli aysan website jirin kara kayga ka afdheer, Facebook jirin Facebookii ka afdheer, ee ma taqaannaa TikTok iyo waxaan jirin ayaanu heli jiray. Godob u galay, maxkamad u fuuray, ilaa New York tagay. Waxaan cay iyo caliye ahayna kama dheefin. Qof kasta oo adiga hadda Dhulbahantaa la shaqaynaysa fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaha la ii duba codkaas. Waxay qabaneen 3 weeks, 4 weeks kadib way ku caayi doonaa, abaalgudkaaga cay buu noqon doonaa. Gabdhahooday caayaan, aday ku caayaan. Waxaana meesha wax ma yaalaan. Halkaasna ciidanka masaakiintu way ku jabeen saakay, waan lagu kala tegey. Waxaana fashilay nimankan waagi hore dagaalka horumar bay ka sameynayeen. Nimankan Majeerteen Maxamuud Saleebaan oo doonaya inay mataqaan gacanta ku hayaan nimankan oo askar u sii ahaadaan ayaa fashiliyey. Waxay hadda maraysaa Dhulbahantu siyaasadooda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay dhaleen inay caayaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hooyadii inay caayaan, Yaasiin Indo oo ay dhaleen oo gabar reer Hagar dhashay oo Dhulbahanta ah inay caayaan. Wax kastaba caay bay ku xalinayaan, sababtoo ah ma laha qof hogaamiye ah, ma laha marjac loo laabto, ma laha cid tiraahdo war waxaad ka wadaan social media joojiya. Wuxuu tabartooda waa cay. Hadda kale markuu soo koray anuu horeyga caynaya, qabiilkayga waa caynaya, deegaankayga waa caynaya. Ee ma laha siyaasad marka fadhido, istiraatiijiyad ma laha. Xilli dagaalaa ku jirtaan, shacab baa u baahantihiin, ma laha.
Okay, okay, Dairo.
Waa niyo Daahiro, ogsinaya qanciyo, ogsinaya qaran. Hal su'aalaan kaa weydiinaya, Daahirow. Nimanka ee la dagaalamayaan waa niman Isaaqa, laakiin adigu niyo nin wariyo weyn baa tahay, hadalkaaguna meel fog ayuu gaadhayaa. Ma jira Isaaq sidaan oo kale oo aftahana. Marka adi lagu arko waxaa la xasuusanayaa dhalinyartii Isaaq ama nimankan dagaalamaya ayaa niyadda u dhisaysaa. Marka qofkii Dhulbaantii shalay aad taageersanaydna way kaa niyad jabayaan. Waxay odhanayaan Daahir maxaa sababta, waa nin Hawiyaha, Isaaq waan wada dagaalamayna, isku dhul baan nahay. Haddaan maanta kala adkaano, shalay Dhulbahanta aad baad u jecleed, waan ogaa in badan baa taageeraysa, waa runta. Laakiin iyaga hadalka iyo xabaddu waa isku mid wey. Ninka miidiya wax ka difaaca iyo ninka dagaalamaya waa isku mid wey.
Madaxweyne, ninka su'aaluhuna weydiiyey, waxna wuu sheegay, wuxuu hadda wuxuu sheegayey qabiil buu caayayey, reer buu aflagaadeynayey, wuxuuna ku odhanayaa yaan laysoo hadal qaadin, yaan lay caayin, yaan wax lay weydiinin. Waxaa maqli jiray hasha geela cuntee cabaada. War dadka adigaa afka la gala, qabiilada adigaa caaya. Waxaa la yidhi meel kasta ka muuqa waa lagu muunad beelaa. Adiga unba maxaa la yidhaahdaa hadda oo qabiil aadan ahayn, meel aadan waxba ka ahayn, waddan aadan joogin. Hadda Laascaanood ma Hawiyaa jooga? Ma Hawiyaa ka dagaalamaya? Ma Habar Gidir baa ka dagaalamaysa? Waxaa la yidhi Faruro maxaa Berbere ku geey? Markaasuu yidhi Fanyuul. War waxaa weeye waxaasi, waxaa la yidhi nin baahani gob maaha. Waxa weeye waxaasi waxa weeye wax yaroo laguu soo diro ama shaqo yaroo lagu siiyo baad waxaasoo dhan ku marinaya, dhibkaasoo dhan ku marinaya. Waxa weeye awal baa la yidhi nin baahani gob maaha. Marka waxa weeye Daahir Cali Sow niyow meeshan dameer aan saaranahay buu yidhi, dhuusadiisa waxba iga tari mayso. Meeshan niyow anaa ku kaadsha, anaa haysta, anaa Isaaq 15 cisho kaga saaray. War haddaad xusoo difaacayso ood Irir Samaale la tahay, meesha kaalay. Haddii kale ood cambuulo iyo digir iyo ka sheekeynayso iyo waa halkaan halkaana la cararay. Waxa weeye dameer aan saaranahay dhuusadiisa waxba iga tari mayso. Daahir Cali Sow, afka haddaad nagu dilayso kaalay, annaga naliq, annagaa Dhulbaanta, annagaa jamaahiira. Waxa weeye wiil yar oo halkaa ka qayliyay oo halkaa oo maaragtay digir cunaa. Waxa weeye waxba adiga iyo kuwii meesha joogay ee xabadda ridayay baa waxba naga qaadi waayey. Raggii 30-ka sano hubka samaysanayey ee qoryaha urursanayey baan kabaha la dulmaray. Marka adiga oo wiil yar oo halkaas ka fadhiya wuxuu ku leeyahay Hawiyaha la caayaya. Hawiyaha adaa caayo usoo jiidaya. Midda kale waxaa tiri gabdhahooday caayaan, waxbay caayaan, adigii baa caayo ka samaysan oo caydaba adaa sameeyaba. Hadda ninkan uu ku ammaanay, wuxuu ku yidhi wariyo weyn baa tahay. Wariyo weyn waxaad u tahay magaalada iyo gabdhaha inaad tidhahdo hebliyo heblaan heshiisiiye dumarka. Waxaa la yidhi ninku markuu dumarka wax badan ku dhex jiro buu ismoodaa baa la yidhi.
Okay.
Hadda waxaan maqlay
Qaranka anoo ogsanaya, laakiin okay, waaya waxaas abwaankaa siinaya, abwaankaa soo galay, abwaanka soo dhawow.
Waan dhowahay walaale, waad mahadsan tahay, aadna waa idiin salaamayaa. Anuu boqorka Irir Somaalaan usoo fuulay, Daahir Calasow, aad baan kuu salaamayaa boqorow.
Aad baan kaaga qaadbo, soo dhowo.
Boqorow, ma doonayo inaan maanta siyaasad ka hadlee, fursaddaasaan ka faa'iidaysanayaa ee cimaamad maamuus baan leeyahay, boqorkii guud ee beelaha Soomaaliyeed, khaasatan Irir Samaalaad tahay. Dee 28-ka bisha insha Allah garab istaaggaagii baan kaa rabaa.
Insha Allah, diyaar wey, diyaar wey, diyaar wey, diyaar wey, diyaar baan ku ahay, waana kusoo garab istaagay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Suldaanow inaan midku fahamsiiyo.
Maxaad ku sharaxaysaa dee? Sax.
Waxaan rabaa inaan midku fahamsiiyo, Suldaanow. Waxa weye meeshaan nimankan siyaasad xumaa dilaysa. Nimankaani markay meel soo galaan way iska ooyayaan. Hadda markuu hadlayo ninka yarka GB-ga markuu hadlayo wuxuu ka hadlayaa Habargidir miyaad ka hadlaysaa? Warso aniga maaya ku-xigeenka magaaladaas caana maahay. Warso aniga maaha ninka meesha ka kibrayo, nin Habargidira maahay. Gobolka Sool adiga aad sheegaysay magaalada aad joogto yaa weyn ninka ku-xigeenka ah? Sow nin Habargidir maaha? Sow nin Cayra maaha? Sow nin Ayaala Caddaa maaha? Sow nin Faqashini maaha? Sow wiil Kibraaniya maaha? Ninka aad ku ooyeysaan oo jilbaha aad haysataan oo aad noo soo dirteen oo Muqdisho yimid, sow Suldaan Mustafa maaha? Sow nin Habargidira maaha? War waxaa dhagahooda afkooda maqlaan.
Oo kaale, ninka Muqdisho kugu xukumayay generaalkaaga ah soo Xijaar maaha? Adigu bal fiiri, intaanu Muqdisho kugu nimidnay baan kugu xukumay, Farmaajaa kugu xukumay. Adigu bal intaad Laascaana igu timaado kuguma xukumi kari.
Caaway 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 hadda bal ii sheeg, hadda caaway tira mayta sheegin.
Aaway waa maxay?
Bal hadda Baafi caawa Baafi
Fiiri, meel kastaa kugu xukumaa. Fiiri, meel kasta oo adduunka ah ilaa Maraykanka anaa kugu xukumaya niyo. Maraykankana Ilhaan Cumar baa kugu xukumaysa, Muqdishona waxaa kugu xukumaya Xijaar.
Fiiri hadalka anaa wata Hadalka anaa wata, muudgal markuu soo gaaro.
Meel kasta
Fiiri daciifnimada fiiri Nidaami Sultan, nidaami
Holandna anaa kugu xukumaya, ma garan.
Waan ku siinaya, waan ku siinaya.
hadalka hadalka anaa wata.
Ha ka soo dhex
Maya, waa ku siinayaa
Muudgal
gelin markaaga, markaaga
wado, laakiin oohinta badan
adkayso.
dhamayso, markaaga dhamayso.
jooji. Qof baani gob maa hore loo yidhi, ma fahan.
Okay. Waayahay, okay, raalli ahow.
Muudgal muudgal muudgal.
Okay, ha ka soo, waan ku siinayaa markaaga. Qof kasta anaa siinaya markiisa, dhamayso waaye.
Waxa weeye Waxa weeye ninkaas hadlaya ee xijaarka dhigaya aniga weeye, waa Daahir Calasow, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Ninka inta u yimid yiri war waxaan dhaafay, bax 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 siiya, weliba qof dambe yaana si Dhulbahantaa xilka iyo iskuulaha la siiyo.
Intaa abeeskuul soo siiyey, sawiradii Facebook ku jiraan yaan soo sagootiyey oon ku yidhi, waryaa soco, nijaas baa tahay, wax qof waalan oo handicap baa tahay, bax caasimadda iyo dibdab yaan kugu arag. Ninka sidaa samaynaya waa aniga. Rag bay u baahneed meeshaanu rag wax iska yidhaahdo af yaqaana wey. Maanta ii sheeg Dhulbahantaha jooga magaalada Muqdisho ama federaal ka tirsan ee xilka haya, maanta ii sheeg hebel baa haya dheh. Aawo taliyo boliis, taliyo ciidan, meel kasta sargaal carshe.
Ka baxday waayahay.
Ninka inta soo istaagay waxaan ahaa yidhi qof kasta oo aaday,
Ha dhamaystay joog.
Waxaasoo dhan waa lagu sheegayaa, bal ka bax waayahay.
qof kasta oo aaday dagaalka Laascaano aaday, darajadana waa laga qaaday ciidanimada, xaquuqdana male.
Ha dhamaystay joog. Ha dhamaystay joog. Ha soo dhigo ogsinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka soo jaal Odawaa baa soo istaagay meel. Haddaan been sheegayo haddaan ku dhegaysiinayaa. Cid kasta oo sargaal ah, ciidan ah oo ku jirta ciidamada xoogga dalka oo dhaqdhaqaaqaas taageertay ama aaday, kulli darajada laga wada qaaday. Hadday darajo lahaa, hadduu alif la ahaa, hadduu xidig la ahaa, hadduu isbitoolo ahaa, kulli waa laga qaaday. Xaquuqdana kulli waa laga jaray. Who can do that? Online dhalinay fiiri, waxaani waxaa weeye waa qaran yaa ir Soomaali. Wax meesha maraya ma ahan ilmo yar yar oo ma taqaannaa meelaha ka dhabash dhabashay. Tiri ha sheegin, meyd ha sheegin, caaway Xijaar Baafin, caaway yaa wey wiilka hadda heesta abeeskuul ma siinay.
Bal ka leexo waayahay.
Kursi harti ma aha, kursi harti ma aha. Okay, waxaad ka hashay qof baahan gob maa, wallah taas waa run wey. Qof baahan gob ma aho oo hadduu qof baahan gob yahay, Dhulbaahanta subaxdiina quraac uma doonteen Hargeysa, habeenkiina casho uma doonteen Garawe. Ee siduu Garaad Jaamac u sheegay, dabka ay shitaan iyo digsiga u saaran wixii Ilaahay siiyey ku karsadaan ayay iska sugi lahaayeen. Marka qof baahan gob ma aha. Halku dhiga bishan waxaa weeye 18 May, gobtu way dabaaldegaysaa, guntuna qashinkay guraysaa, qashinka ayay guraysaa. Haddaan u soo laabto kelimadda ku saabsan ee Habar Gidir baa tahay iyo Hawiyaa tahay iyo meeshaan maxaa ku keenay, maayad ku-xigeenka magaalada Laascaanood ah, wiil Kibraani ana cad ka jawaab. Ninkaas soo dirsatay aniga ilma adeerkeeya Suldaan Mustafe yaa ina adeerkeeya ninkaas soo dirsatay adiga cad ka jawaab, maya dheh.
Soo gaabi waayahay, daaya ka baxo, soo kufi waayahay, ka bax waayahay.
Maayad ku-xigeenka magaalada ma aha, xildhibaan ma ku leeyahay? Horta hadalka anaa wato, war
Waxaas dhan waa lagaga
Soo kufi
hadalka anaa
jawaabaya, soo kufi,
waay.
wato,
Okay, ha dhamaysto.
soo kufi, waxaas dhan laga jawaabaya.
war hadalka anaa war hadalka anaa wate, war hadalka anaa wate.
Soo kufi qaado.
Amos GB baa tabskiina, hadalka anaa wate. Boqor baa hadlaya. Markuu boqorka hadlayo,
Maantana sida dameeraha u qaylinaysaa inaadan ma kaaga degnaa meesha mise waad hadlaysaa?
boqorka markuu hadlayo ilmaha GB-ga loo baan dhex galaan, hees ilaaliya ilmaha GB-ga, haddii kale hoos ay aadayaan. Boqorka oo aad ka ag hadasho waa ganaax weyn, waa ciqaab weyn, is ilaali waa kuu sheegaya. Waxa weeye waxa weeye
Hadalka dhammaysanayo sida.
ninka la yidhaahdo Suldaanow, shalna waa kuu sheegay, shalna waa ila tala xumay, xalna waa ila ordareed, maantana waa ila il xun tahay. War waxaani wakti ha ku luminin, war waxaani wakti ha gelinin. Wuxuu yidhi gaajo ka hadla, gaajo gaajo. War ninka maanta sabaayad iyo buskudhiiq ay Majeerteen u keenayaan ku nool. Waa ka baxa, waa ka baxa. Waxaan la hadla meesha ma joogaan, intaa ka badan waa la ganaaxayaa.
Aha, war horta taariikh iyo waxbaad ka yara sheekeysay. Waxaa la rabaa taariikhda qofka marka uu ka sheekeynayo intaasoo qof ayna dhegaysanaysaa. Taariikhda waxaan kaaga soo bilaabaya, dib baan rabaa inaan ku
Wareede, ninka hadlaya xaguu ku jiraa? Ninka hadlaya xaguu saaran yahay?
muud yara gal, muud yara gal saaxiib,
Lama jeedo.
Waan ka saara, waan ka saara. Adu ma arkaysid, waan ka saara.
muud
Shiina Buuhood waan ka hadlaya.
muud muud yara gal walaal.
Ma arkaysid?
Markaan taariikhda dib kuu yaro celiyo, waxaan ku tusayaa historiga Dhulbaantaha ama taariikhda aanu leenahay, rabaa inaan in yar ku fahansiiyo. Berigii uu Ingiriisku soo qabsaday Isaaqa magaalada Burco, Berbera, meesha la yidhaahdo Burco, ninkii Ingiriiska ah wuu soo qabsaday, wuu soo dhaafay, wuxuu yimid magaalada Taleex. Ninkii generaalka ahaa ee Isaaqa ee ciidamada watay Ingiriiska wuxuu yidhi waan soo qabsaday buu yidhi dhulkii Isaaqa ahaa iyo dhulkii Isaaqu ay wada lahaayeen, dhulkana inaan ku darsadaan rabaaye, maxaa talaa in idinkuna inaad igu soo wareejisaan baan rabaa dhulka. Ninkii daraawiishta ahaa ee Dhulbaantaha wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi war dhulkan aad sheegayso ee aad leedahay Isaaq baan ka qaaday oo ii saxeexay, dhulka iyo dadkaba anaa le buu yidhi. Waa goorma waxaan ka hadlaynaa? Waa berigii, waa 100 sano ka hor marka uu ogeyn lahaa dhulkan iyo dadkaba anaa leh. Taas waxaan kuugu sii darayaa taariikhda haddaad og tahay ee Soomaaliya. Annagu waxaanu nahay dadkii qoriga la dhashay, dadkii waxaanu nahay Afrika ugu horreeyey ee diyaarada lagu duqeeyey, Waxaasoo dhan ka soo tag. Waxaanu nahay qabiilka keliya ee intuu dhex degay ee idooroo dhan, Habar Jeclo, Habar Awal, waxaasoo dhan geela ka soo dhacaanahay anigu. Geelooda intuu soo dhaco keeno qasha. Marka wiil yar oo maxaa la yidhaahdaa digir cunaya oo magaaladiisii waxaa la yidhi hadda fiiri, qofka qodob baa la rabaa. Qofku markuu magaaladiisa hagaajisto buu magaalo ka hadli karaa. Waxaa lagu yidhahdaa riya hadday dib leedahay dabadeeda ku qarsataa. War haddaad naf naag ba hadda kahor waxay tidhi waan qurux badnaan jiray oo daba weyn baan lahaan jiray. Markaasuu yidhi haddaad daba weyn lahaan jirtay meeya hargeedi. War haddaad naf leedahay, waxa weeye magaaladaadii Muqdisho ahayd baa AMISOM kugu ilaalinaysaa oo aad kaara ku dhex jirtaa oo Al-Shabaab magaaladii dhex qarqarxinaysaa oo gabdhahaaga aysan magaalada ku ganacsan karin. Anigu waxaan ahay ninka keliya ee magaaladiisa Laascaano ilaa habeenkii ay iska furan tahay 24 hours. Waryaa miskiin yoo miskiin ku dhalay. Anigu waxaan ahay ninka keliya ee intuu soo duulo Laascaanood ka soo duulo magaaladaadii Muqdisho ku yidhi waryaa anaa xajaar ee ku xukumay. Tan kale aad leedahay yaa ka ah hadda dee waxa weeye dowladdii hore ee Daaroodka way dhammaatay, way dhacday. Okay, dowlad Hawiye hadda haysataan, dowlad Hawiye waxaad allaal waxaad rabtaan ka dhiga, ama dameer ka dhiga, ama riig ka dhiga, ama marxuum ka dhiga, we don't give a shit. Dowladda dameeraha nuu naqaanaaye ee Hawiyuhu leeyihiin. Annagu hadda dowladda hadda aad leedihiin iyo waxbaa ka ah dowladda Daahir Cali Sow uu ka yahay sirdoonka ee halkan islaamihii ku kala maslaxeynaya laba islaamood dhexdooda. Ma waxaasaa dowladda? Maalinood waxaa lagu yidhi Daahir Cali Sow baa wuxuu ka yahay sirdoonka Soomaaliya. Markaasuu ku soo kan TikTokana ku kala qabanaya islaamaha. Ninba waxaa la yidhi ninka intaas ku soo gabagabeynaya madaxweyne, ninba waxaa la yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu dhintay. Markaasaa waxaa la yidhi ninba wuxuu yidhi sawka kalluunka ku qalaa la yidhi meesha la yidhaahdo Garowe. Ma fahan? Marka ninkan hadda digirta cuna ee waxa weeye aan waxba kala ogeyn. War meesha waxa weeye raggii lahaaba baa xoog ku qabsaday. Isaaqii meesha lahaaba xataa hadli kari waaye. Madaxweyne fiiri, waxaad soo qabataa bal nin Isaaqa oo ila doodi kara maanta. Ilama doodi karaan, sababtoo 30 sano meeshii ay hubka samaysanayeen baan 15 daqiiqa kabaa kula dulmaray. Waad arkaysay ninkii Somaliland haystay.
No, Isaaq haddii eeg dhibaato dhacday Isaaq iminka meesha haddii dhegeyso.
Intaan ku soo gabagabeeye.
Hal mid aan ku sheegaya, hal mid aan ku sheegaya wax yar. Isaaq haddii lasoo korsiiyo meesha oo la yidhaahdo wiilkaasi Isaaqoo u soo kor, Isaaq waxba looma soo dirayo.
Suldaan jooji, Suldaan jooji, Suldaan jooji, subxaan Allah.
Laakiin haddii Hawiye lasoo korsiiyo ama Daahir la yidhaahdo way cimaamadaya.
Suldaan jooji, Suldaan hadalka jooji. Subxaan Allah, astaqfirullah, subxaan Allah, astaqfirullah.
Ku soco waaye.
Dad muslim ahna, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullahi sala allahu alaihi wasallam.
Muudgal aan dhamayste, muudgal candhe Cali say dameerkaagaasoo muudgal aan dhamayste.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa meesha lagu caayay, nabigaa loo gafay.
Calayhi salaatu muudka galniyo.
Nabigu wuu dhintay, nabigu wuu dhintay, nabigu kalluun ma qalo, nabigu garow kalluunku ma qalo.
War muudgal, muudgalniyo.
Subxaan Allah, war nimanku maxay ahaayeen? War sidaa ma muslim ahayn ma ekaada.
War muudgalniyo, dameer yow dameer ku dhalay, muudgal. Anaa watay muudka gal aan dhamayste.
Suldaan maxay?
Eeg may Shiino waa dambaabtay, astaafurullah dhe.
War anigu tusaale aan usoo qaataa kuuri sheekada.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah,
Sheeqaana way may waa qalad,
Subxaan Allah, subxaan Allah, acuudu billah.
subxaan Allah,
suldaanka laguma soo qaato rasuulka,
Naga dhaaf wax la
subxaan Allah.
waa qalad.
sheekaysan karna maahe.
Wax xun baa kaa dhacay Shiinow, wax xun baa kaa dhacay, wax xun baa kaa dhacay, gef weyn baa kaa dhacay.
Subxaan Allah,
Nabiga waad u geftay
Daahir Cali sow muudka gal aan
nabiga
waana gef.
dhamayste. War fiiri dameeradiinaan muudka gala aan dhamayste, muudka gala.
garow ku qala kalluunka maxay tahay? Yaa muslim ahayd miya Suldaan? Nin muslim ahayd miya? Maxaa kugu dhacay? Ma nabiga maxbuusa kugu dilay jacaylkiisa?
Calayhi salaatu wasalaam. Walaal fiiri, nabiga ku salli horta. Daahir Cali sow
Haddaa nabigaaga jeceshahay deji ninkaas Suldaan. Haddaa nabiga calayhi salaatu wasalaam
oo nabiga ku salli calayhi
Calayhi salaatu
jeceshahay, nabigii ma dhiman,
salaatu wasalaam.
wasalaam.
nabiga waa dhintaa la yidhi, kalluun buu qalaa.
Suldaan, waa qalad in nabiga la caayo, wax laga sheego.
Nabiga calayhi salaatu.
Dad muslimaan nahay, acuudu billaah.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Dhulkage nabigu u gefay ninkaasi.
War Suldaan, maxaa kugu dhacay?
Hal mar, hal mid aan leeyahay.
Weligaa muxibada nabiga qalbigaa ku weynaato.
May sooma may dee qofku may Daahir qofku uu qaldami karaa sooma, qalad ma dhici kara sooma, waa qof biniaadana.
Daayiro, hal mid baan ku leeyahay inaad hal mid baan hal mar.
Dee inaa qabatay eedoo kusuga inaa qabato waa qabad.
May ma arka de ma lama socon, waxbaan eegaya, kumati baan eegaya sooma, waxaan eegaya waxbaan qorqorayay, wallahi lama socon, dhagahana waxbay igu jira sooma.
Allahumma salli wa sallim. Aad iyo aad niyo horta
War nimanku fududa, war nimanku waalana.
U qaldamay.
Daayir, hal mar baan rabaa inaan
Muxuu nabiga ka rabaa? War nimanku fudeed badana, nabigu isku qaaday kalluun buu qalaa kule nabiga.
hal cod.
Ma qaladkaasi waa uu dambaabay, Ilaahay naga dibi dhaafa, aniga dhagax waxba igu jira ma maqlay laakiin.
Subxaan Allah. Aad maya toobad keeno, waraa toobad keeno, toobadkeen baa u furan ninka asaga.
Okay waaya. Okay, waxaan siinayaa Qarajo Almaasina, soo dhawow.
Waxaan rabaa hal mar, hal mar inaad horta aad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan arkayaa dadku qaarna way caytamayaan, qaarna waxay ka hadlayaan bareerahooda iyo aragtidooda iyo faalleyn iyo ma taqaannaa ayay samaynayaan. Sidoo siduu ka hadlay Boqor Daahir Cali Sow, Caydu sideeda wax ma soo kordhiso. Qof aad caayso waxba kama bedelin, magaciisa maada bedelin, qabiilkii kamaada bedelin, waxna kumaada taran, waxna kamaada dhimin, kaliya wax baad ka dhintayoo dembigiisi baad la wareegtay. Marka caaydu horta wax ma soo kordhiso. Waxaa loo baahan yahay qofka markuu wax falanqaynayo, falanqeeya inaad ka noqoto. Barnaamijkana in uu qofka waxa jira uu ka hadlo xaqiiqada ah. Waxaan ognahay shalay iyo maanta mayna bilaaban dagaalka Sool, waqtigu bilowda waa la ogyahay, inta bilowda kasoo wareegtay. Hub wixii lahay iyo dad wixii lahay waa laiskugu geeyey, cudud iyo meel walba la iskaga geeyey. Haddana weli meesha Gooja Cadday taagantahay iyo weli meesha wax kama bedelna. Mar haddii marka aad mataqaanaa aad tijaabiso awoodda aad leedahay.
Waan hal mid baan kuu sheegayaa, hal mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Nimankaasi Dhulbahante Gooja Cadde 7 cisho imika la qabtay, 7 cisho gudaheed. Hal mid iga dhegeysta aniga, hadalkaana qora. 7 cisho gudaheed haddii meeshaa lagu qaban waayo, anigu Dhulbahante taageeradiisa iyo garab istaaggiisa dib ayaan ula laabanaya. 7 cishaa la qabsaday, 7 cisho. Sababtoo anigu maalin kaste inta badan wararka aanaan sii daynayno, maanta waad arkaysa saraakiisha ugu badan ee Soomaaliya laga dilay, maanta laga dilay. Marka 7 cisho gudaheed ayaan ku soo gabagabaynaynaa haddii aan laydhaa, indhihiinana ku arka.
Okay,
Madaxweyne Sultan, waa ku salaamay. Ma geli karaa mise
hal mar, hal mar anaa wata
Okay, taariikhda u qabta oo
muud baan galaa cabaar?
wax yar
qora, oo qora. Maanta taariikhda waa meeqo? Maanta taariikhda waa imisa?
Maanta waa
Maanta waa lix iyo toban, lix
Taariikhdu maanta waa 16, waa
16,
iyo
16, waa 16.
toddoba uge 16, toddoba uge 23,
23 ga laga rabaa, 23da laga rabaa.
7 cishaa ku
24, 25, 26 bisha May oo dhan baa ku siiyey.
Sultan, Sultan, muud baan galaa mise waa ku socdaa?
Haddii May
waa ku siinayaa
Wax yar anaa wata niyo, anaa liga xooga ana.
haddii May wax dhaqaaqa la waayo, haddii May wax dhaqaaqa la waayo, yaana ku waayi Suldaano, yaana ku waayi.
Okay, okay,
Dadkaaga dhinac ka raac, hooy hooy, dhinac ka raac.
war maanta waa wanaajiyey hadduu waqti qabsaday.
waan aniga Daahirow, mowqif baan leeyahay. 7 cisho gudaheed baan ku yidhi, haddii Dhulbahanta uu Gooja Cadde kula wareegi waayo, waxaad arki doontaa suldaanka oo dhan kale isku rogay ayaad arki doontaa indhahaaga 7 cisho gudaheed. Sababtoo anigu inta badan weriyaha ugu weyn baana wax saadaalin baan sameeyey, warna uu soo socdaa, indhihiinana waad ku dadka intaa leeg waa maanta, dadka intaa leeg baa jooga, waa 960 bayna daawanaysa.
Okay, 7 casho waxba kama harin. Waagii waraa macnin buu dhahay. Waa nin adar adaan ku socdaa. Waxaan ku leeyahay marka horta 24 hours ay qabteen hadda ka hor oo mataqaanaa hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal firi wala hal mar, war hal mar muudgal horta annaga wadana hadalka annaga qasin deeniyo hadalka annaga wataa waqtigaa sug.
Yo, meeshan baroor baroor iyo qaylo iyo bacbac iyo waxbaa baxaya, hawlihiinoo dhan baa badan. Midda labaad kale, Suldaanow, waxa weeye baaray gurow saxankaaga la haddii aadna taageertay iyo haddii aadna taageerin ma kala jecel anagu.
Okay, aar waa ku siinayaa, aar waa ku siinayaa.
Waa in adar muudgal. Haye, waxaan rabaa, ma la maqlayaa madaxweyne?
Okay, wax gara ku soo qarantaan.
Haddii lay maqlayo, waxaan ku leeyahay horta 24 saac baa horey loo qabtay. Meeshan dagaal waxba la iskaga qaadi maayo adeer. Qofka Soomaaliya walaalo waxay ku dhaanto waa la waayey. Tan kale dee jabhadeen sidoo dowladdii Soomaaliya ogeed ee 21-ka sanana mataqaan xukumi jirtay geyga Soomaaliyeed, waxaa lagu riday jabhad bay waxa lagu sameeyey. Jabhaddana waqti bay qaadatay. It's not easy in one day looga riday. Waxay qaadatay in qorshe badan iyo baleen badan iyo taakuleen badan iyo tababar badan loo sameeyo ay qaadato. Meeshan waxaa lagu kala, waad ogtahay, qaybna waa dowlad iyo qaran dad u dhisan oo lacag leh oo jamhuuriyad la baxay, qaarna waa dad isku yimaaday oo mataqaanaa marka horena dagaal siduu ku bilowday awdog mudaharaad ku bilowday, kadibna jabhadeyn. Jabhadna wax laguma qabsan karo, dalna laguma xoreyn karo. Jabhadda mar walba umaalaysi iyo goori ila wo wax la yaray samayn karaan. Markaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed yaanan la marar habaabin, wadada saxda yaan laga dumin. Dadka cuqaasha iyo suldaanada iyo salaadiinta iyo nimankii mataqaanaa gala dagaalka dhahay iyo labada dhinacba waxaan leeyahay war gool ha la dhigo, gool nabadeed ha la dhigo. Ummadda yaanan weli bohosha yaanan qarka laga sii tuurin. Dadkan dhaawaca, dadka rafaaday, dadka deegaanka laga barakiciyey, weli yayna hawsha lagu sii dulwadin. Midida yaal afka mataqaanaa daabka aad haysataan, ilma adeer, dadka ku dhammaanaya waad garanaysaane. Meeshan ciidan baa jooga, meesha la dul jooga waa Sool, meesha la dul jooga waa Laascaanood. Dadkeedu ciidan baa ku dul imaaday. Adigu ciidan waxaa la dagaalamaysa shacab maahan, adiguna shacabkaaga meesha ku jooga, interestigaaga iyo dad mataqaana qorshe kaa leh doonaya inay ku barakiciyaan ha arkina un keliya waxa indhihiina hortooda Dhulbahanta ha arkina. Waxaad aragtaan waxa mustaqbalka inay noqon doono jiritaankiina, horumarkiina, deegaankiina. Bal arrintaas fiiriya. Xoreen baa raadinaysaan, xoreentu ilaa goormay noqon kartaa? Xoreentu maxaa ka horreeya? Qorshay u baahan tahay, plan bay u baahan tahay, long plan ay u baahan tahay. Maahan wax easy ah, wax beriya maanta aad ku gaaraysaan maahan. Marka ummadda waxaan leeyahay dad inta wax fahansan ee anigu uma hadlayo caatifad ima hayso iyo qabyaalad iyo qurun ima hayo aniga, laakiin waxaan ka hadlaya xaqiiqada jirto. Nin Soomaaliyeed aan ahay, nin Soomaaliyeed aan ahay, mataqaan aad baan oga naxaya dadka Soomaalida meesha isku baayo.
Ragga weynaan ku soo qabanaya.
Taasaan leeyahay. Tan kale, arrintan siyaasadda hadda socota ee Puntland, Siyaasiyiinta ay mataqaana isku dagaalayaan hadda dagaalka ka socda Garowe ka dhacay, arrimahan aad arkaysaan, ogo wax badan kuma qaban karaan, wax badan kuma qaban karaan. Mar haddii siyaasad ay Puntland ku forsto ebel bixi dabka mataqaana shidaal kusii shubay.
Aniga Qalanjaano nin sheeqaalaa tahay, meesha dadka ku dhimanaya waxaa ku jira niman Habar Gidiraa ku jira oo Faqashiniyaa ku jira meesha ku dhimanaya.
Suldaan ma isii sidee?
Ku soco waaya.
Faqashini waxba kuma dhiman.
Ninkan wuu iska hadlayaa.
Wallahi inaa ku jiraa meesha, wallahi laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
Ninkan ninkan urur Samaal ninkan urur Samaala wuu iska hadlayaa. Midda labaad aan kuu sheega, Faqashini waa niman ajuuraana. Qofku yidhahda Faqashini ajuuraan waa stupid, qof beenay sheegaya weeye. Midda labaada kale, Laascaanood Faqashini maayir ku-xigeenka waxaa ka dhigay Idoor baa ka dhigay. Faqashini Laascaanood laba guri bay ku leeyihiin. Guri oday Cabdikariin la yidhaahdo oo dowladda hoose ee city councilka Laascaanood berigii hore ka shaqayn jiray baa keligii baa guri ka lahaa. Ka kalena wuxuu ahaa ilmo Cali Cabdi, dadka egas Laascaanood way yaqaanaan. Guri saddexaad hadday ku leeyihiin City of Laascaanood waa 2010 wixii ka dambeeyay dhisteen. Faqashini Laascaanood resident umaha. Ar Cadaya way joogaan xoogaa yar, Qorarana way joogaan. Faqashinina waa dad qardhaasaha noo qori jiray bay ahaayeen. Dad in laga badbadiya mahawiyana ma aha. Anigu horta topic-taasaan kaga baxaya. Midda labaada kale, TikToka ama meel social media qof walba waxbuu ku joogaa. Soomaalina waxay tahay nimaan caaya ciilay. Ninkan Baaruud Caalasow TikToka wuxuu ku joogaa bahalka la yidhaahdo xawayaanka, bahalka ugu nacasaysan ee la yidhaahdo idaha. Iduhu ma xishoodaan, ma qajilaan, ma waxa joogaan, waxa weeye wax allaale meel u socdaan iyo meel ka socdaan toona ma garanayaan. Ta labaad ee kalena, markuu xagga qaraabka taasi waa physically, waa aragtidiisa ama qaabka uu eeg yahay iyo sida uu u dhaqmo weeye. Waa sida idaha. Waxa weeye iduhu marba meesha loo kaxeeya aadaan, isagu marba meesha loo kaxeeyo buu ku khasban yahay inuu aado. Ee qof isagu qadiyad ama vision ama nolol ama leh maaha. Ta labaad ee kalena, siduu u qaraabtana waa sida baarka le xaarwalwaalka. Xaarwalwaalka ciyaalka dadka Soomaaliya jooga way yaqaanaan. Xaarwalwaalku xaar buu soo kusaa, wuu soo riixdaa. Xaarka isagoo wato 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 oo riixanayaad arkaysaa. Xaarkanuu riixayana wuxuu isagu qaadi karo ama uu cuni karo ama uu awoodo inuu cuno ma aha. Marka waxa weeye saas unbuu noo adeerta u joogaa. Intaas wuxuu kala kulmaa un meeshan waxa weeye waa inuu dad caayo. Annagana ma dhowto waxaan maqlayaa aas isagoo leh Dhulbaantu waa dad haddaad caawiso ama aad waxaan la yidhaahdo u hiiliso ama aad taageerto aday ku soo caayaan. Suldaanow, waxa weeye ninkani Dhulbaantuhu waa dadka kaliya lagu soo caanbaxa weeye. Waxaana isaga caan raadinayay hiigana seefiisa ah aas futadiisa unbuu seef garaynayay inuu qof la yaqaano oo la barto inuu noqdo. Taas why buna Dhulbaantaha u xaynayay inuu ammaano ama ka daba shaqeeyo ama meel u aado. Qof kasta oo doonaya social media inuu kusoo caanbaxo ama quick uu ku helo waxaan la yidhaahdo follower, waxyaalaha ka mid ah, wuxuu ku khasban yahay inuu Dhulbahantaha ammaano iyo Hartigaba. Talabaadee kalena, marka uu rabo inuu lacag helo, waa inuu si uu ku helo lacag waa inuu hadda markaa just now waa money maker, lacag buu raadinayaa inuu helo. Waxaan waxa ku kafalay qaabka uu 24 hours u saaran meelaha ama u caayo waa xaarwaalwaalkaas. Xaarwaalwaalku ciyaalka Soomaaliya way garanayaan meelaha haddii la raadiyo. Xaar weyn buu dubtaay oo wataa u riixanaya always, most likely inta badan. Marka isagana waxa weeye ma oga waxaan inuu xaar riixayo 24/7, isma oga. Laakiin waxa weeye wuxuu dee ninkiina ma qofkiina walahaan uma laha ama ciddoodu tuugsi mayo, wax kale ma yaqaanaanba. Credit-koodu waa tuugsi, yayna tuugsadaan. Marka taana waan kusoo dhaweynayaa anigu, intaasun baan u soo
Waayahay, Dhegaweyne ayaan siinaya. Cabdiqaadir Boosna uu soo galay waan siinayaa hal kelmada waan siinayaa.
Siinaysa, anaa isiinaysaa.
Loo jawaabay odayaasha.
May, Faqashini waan ku siinaya, Faqashini waan ku siinayaa. Dhegaweyne ha qaata, Cabdiqaadir Boos baan siinayaa ama Daahira u jawaaba ninkaas Allah hadlo.
Muud keli, ani waa jawaabaya. Muud ii keli, muud ii keli odaygaas
Okay, da mulka igala wax yar isig aarka waa mulka daba igal aarka igal mulka daba waa yahay. Olol olol waa ku siinaya mulka saaxiib igal waan ku siinayaa nin Faqashin iyo waan ku siinayaa saaxiib. Dhegaweyne Cabdiqaadir Boosi waan ku siinayaa, Daahirna waan ku celinayaa. Soo dhawaa Dhegaweyne.
Ani ida horta aad u mahadsantihiin inta meesha joogto.
Hadaa qof kale siinaysa, Sultan, nugu kala wado.
Ida ida.
Waay, waan ku siin waa daba hadal bal ha hadlo daa, bal hadal waa yahay.
ida
Ka xaqla anaa kasoo horeeyay.
Olol ha bixin, olol joog adiga, olol
Olol joog, bal Faqashini ha hadle saaxiib, joog, bal Faqashini ha hadle daa. Okay, waa yahay, waa nin gobol ka dagaalamaya, ha hadle daa.
Isii, anaa xaq u leh eygaas eygu
Okay, waa yahay. Okay, dabulka igal waa yahay. Faqashini ayaa siinaya. Faqashini soo dhawow. Dhaga weynaad ku xigaysaa waay. Raalli ahow.
Isaga fogaada.
Hadaa ka jawaab ida.
War dhiigkiisa ka fogaada niyo, ka fogaada.
Okay, waay.
Horta ninkan kula hadlaayo Ninkan kula hadlaayo waa nina aniga ahay, maxaa ahaato guddoomiyihiisii oo ciilan.
Waa nimanka dagaalamaya daa.
Maanta hadduu ahaan lahaa nin Jaamac Siyaada xataa waxaa dhihi lahaa okay, wuu isku kee dherarin karaa. Inta kale anigaa gudoomiye u ah, anay igu tawafeelaan. Midda kale ari catee u leeyahay, ari catee niyo Dhulbahantaha joogayaa waay. Reer cilmiyo saddex guri ku lahaa joogto oo hadda markaa igu soo wada qaxday oo intuu maxaa ta sulta wuxuu yidhahday kara Jaamac waxay meeshii maxaa loo dhahaa rag ugaaryahana meesha naga jiro dhahay alla meeshiiba dhul Hawiye waaye oo wakaasaa fiqishini unbaa guri kastoo la tegay iyo magaaladiiba heestee maxaa noo siri jirteenuu dhahay. Qarra Hawiye basii joogaan alada qarra Hawiye anigaa leh magaaladeedii dhan aan inta umaado
Suldaanow la hadli maayo anigu common
Idinku
muudka sagaal naclad baa kugu taala
anigu faqashin la hadli maayo. No, ha iska hadla, anigu ma socdo.
Ha dhamaysto, ha
No comment, anigu
nin khamri cabo nin
dhamaysto, ha
faqashin man.
khamri cabo Dhulbaanta uma caynaye adaa kaa dhaansanaa.
dhamaysto, wax yar ha dhamaysto.
Adeer, madaxdaada inaad ku xadgudubtid adoo tima jara ah oo meeshaas Falastiin lagugu hayo oo cid kasta kugu dhegan tahay inaa maalin kasta fiqashini markuu Hawiye futada farkaa keliyaba annagana aa kaa xishoona habarteedii ka tahay. Adeer, magaaladaas aad sheegaysid ama lahow ama ha lahaan, maanta anaa iskale. Hataa xoog kaaga qaaday iyo hataa faataxa kaaga qaaday iyo hatii maxaa ahaato anoo ari sita iyo geel raacayo aad taaqsin u imaaday, maanta magaaladeedii waaye, faataxa kuma joogi, magaciyaa ka betelay, qarra Hawiyaa u bixiyey, ari cateeye, waxaas dhan dhulkeyga waaye. Laascaanoodna guryaha ugu badan ugu quruxda badan raggaas kale waa la yaqaanaa, waa rag faqashiniya. Maxaa adeer magaaladiiyaa korontadeedii iyo biyaheedii kuu haya, ganacsatadeedii ah. Markaasaa waxa waaye adigoo maskiina meeshaas waxaa rabtaa inaa inta soo istaagtid khamro dhala khamro isku soo jebisid adhaa faqashani 2010kii wixii muudkal sagaal naclad baa kugu taala.
Warde anigu meesha xaar waalwaalkan u imaan la hadla daniyo.
Idhegeyso hadalkayga xatiis, hadalkayga xatiis waaye, waxyaa igu soo tega markaa hadlaa inaad dhegeysatid waaye.
Yusuf, yusuf, yusuf. Adkaysta, adkaysta, waa dadka dhaba ku dhegaysanaye, adkaysi yeelo.
Makhluuqa makhluuq dhala adkeyso, adkeyso, ey dhalay baa tahay, waa kaa dhaansanaya, tunkaa kugu dhekanay. Marka adeer 2010kii soo tegeen waxaadan u dhihin 2006kii Lascanood kaaga dhaansanaya. Waxa waaye 15 wiil oo faqashin iyo magaalada dhan bandow ka dhigeen, waxa waaye 15 nin meeshaas seexiyeenoo wadaad hal wadaadoo macalin dugsi ah inta disheen waxay ka dhaca waa la ogaa. Markaasaa caawa inta imaatid Hawiyahan aan ku aqoonin. Adeero, weligey 400 oo sanaa kula tekanahay, weligey ma dhin yaa Hawiye, yaa ceera, yaa ayaanlaa ma dhihin, anaa kaa dhaansado. Markaasaa dhalo khamri inta isku soo jebisay rakan Hawiye ma-aan. Adeer, dhiigkayga ma bedeli kartid ilaa iyo waxa waaye maxaa ahaato intii sayidka ilaa hata aa meeshaas dekanahay 91kii ahaa ceytiid inta caysan aa iskiin tul saaray. Adeero, meeshaan faataxo kuma joogi, gudoomiyahaagiyaa ahay. Markuu ninka Hawiye kula hadlaa si kale ula xifaaltan, ani baroortaada ha igu soo tarin, haddii kale soo ma ahan. Wallaahi abti abti inta iska dhigo xagka aa wejiga xaar soo marsado aa waxa waaye ragkan isku keenkeenka dhanaa kala firdhina barkadaa leeyahay Aadan Madoobaha loo celiyo. Waxa waaye niman Habar Jeclaa waaye, idinka dhana halhal idin kala qaadaa. Meeshaan tiimkan shuraakada isku imaatay meelihii ka kala yimaadeena u kala celinaa. Hawiye ma idinkala yaqaano, ani waa idinkala aqaanaa. Niman yahow, joojiya dhagax tuurka, haddaa joojin weysaan soomaan. Adiga maxay ahaato midkaan iyo Madhibaan iyo Kaaljecel iyo waxaa ka wadaa Habar Jecle, Habar Jecle iyo maxaa ahaato kaa buuxdaa oo cid ku sheegaysa jirin. Markaasaa inta soo fadhiisatid rabtaa inaa fiqashini nasabiyatoodii iyo dhaqankoodii iyo raganimadooda leexisid. Adeerow, fiqashin Aadan Madoobe kuma jiro. Maxaa ahaato Habar Jecla laguma xanto, ma lagu adigaa boqol wax lagugu xamanaa, adigaa igu abtirsado bahawiya sheeganayo ugaaryahan oo dhanaa waxa waa waxay taagan yihiin fiqashiniyaana dhalay. Markaasaa inta imaatid maxaa ahaato abtiyaashaadii aa rabtaa inaa xaar burush leh aama marisid, sagaal naclad baa kugu taalee. Waxa waaye ka fogow fiqishini, haddii kale intaa kuu fadhiyaa. Haddaa dhalo khamri cabsatid, laba dhalo khamriya ana isku jebinaa, waxa waaye wejiga xaar marsanaa, waxa waaye meel la qabta anoo lahayna waxaa futada farkaa gelina. Ilaah baa ku dhartee, khamri waa u celin kartaa, meeshaana u fadhiyaa.
Suldaanow, Suldaanow, no, Suldaanow, sugsugu kaadi oo jeeg no.
Okay, waa yahay. Okay, waa yahay.
Anigu common ka in yar sugsu Suldaanow, anigu common ka bixin maayo, no common.
Okay, waa yahay.
Waxay nimankaasi waa niman qardhaas qardhaasaha noo qora, noo jooga meesha, wax aan common ka bixinaya ma jiro. Laakiin anigu meesha waxaan u soo koray inaan laba eray oo dantiisa idhaahdo.
Nimankaas gudoomiyahaagi waaye, khamriga biyo isaga tar, khamriga biyo isaga tar,
Idhagayso, u kaadi, listen to me man, iga bax, iga bax niyow.
Waa nin isku mowqif baad haydeen, maxaa idinku dhacay? Maad islayseen?
Waxa anigu
Isku mowqif baad haydeene.
khamriga biyo isaga tar dheh.
anigu waxaan ka anigu waxaan ka hadlayaa ninkan xaar waalwaalkan anigu meesha u soo fulay inaan laba eray oo dantiisa ku idhaahdo. Waxaweye niyo meeshan xaar waalwaal baad ka tahay, 24 hours xaarkaaga iska xamaalo, iska wado. Annaguna duca iyo habaartoona uma baahnin. 24 hours 7 waxaa rabta ka sheeg, waxaa rabta hawshaada wado. Waxa weeye Intaasaa meesha ogolay inaad anigu cid la kolo iyo shacabkayga la
Waayahay, muurkaa dabaygal, waayahay, muurkaa dabaygal.
Guddoomiyahagiyaas meesha saaran dhahay, laakiin waa kaa dhaansana hataa mar kale af khamri la faqashina kusoo taagday.
Okay, muurkaa dabaygal, muurkaa dabaygal. Daahirow, Okay, waayahay, muurkaa dabaygala, muurkaa dabaygala, muurkaa dabaygala. Niyow Daahiro, maad codsi ayaa laynaga codsanayaa, guddoomiyaha ay leedahay heesta Daahir sii daaya. Haddii jaanis adaysiin ma sii daynaa mise barnaamijkaan wadanaa heesta Daahir? Codsi guddoomiye qasab bay leedahay.
Waa hadla, waa degaa, ma fahan.
Dhegaweyne si iyo boos kadib ha sii daa. Dhegaweyne boos si kadib sii daa.
Okay, gobonimo. Okay, guddoomiye, waad maqlaysaa waaye. Okay, haddaba Dhagaweyne soo dhawow. Cabdiqaadir Boosna waa sii doonaa.
Horta hal su'aalaan ka jawaabaya oo adi aad dhahday. Annaga niyow haddaan nahay amba faqashin ha noqdo ama maarad Ilaahay ku ron yahay Hawiye kale ha noqdo, annaga dagaalka meesha Laascaanood ka socda Hawiye haddaan nahay shaqo kuma lihin niyow, ma fahan? Wax shaqa aan ku leenaha ma jirto. Harti ayagaa maarad isu habar wacanaya, haddana xal ayagaa kala tageen oo kala qaadaya, ma fahan?
Ada af faqashina maa ku hadli kartaa marka dameerka Af afkaaga ku hadal.
Annaga wax shaqa aan ku leenaha ma fahan?
Af dameer ku hadalniyo af faqashina saa ugu hadlay
War waxaan ku leeyahay dhegeyso wax yar.
Haye, Dhagaweyne saa maqashinayso maaha.
War cunuga iga aamus niyow, laba
Dameerka dameer ku dhalay anagaa kuleen dagaalka waa ku jirnaa, maxaa ka bedelay? Afkaaga ku hadal,
Yersug,
War
dagaal cod baa ku
yersug, ha dhamaysta, ha dhamaysta, yersug olol saaxiib, adkayso, ha dhamaysta, adkayso.
Aamus, aamus niyow, dhe cunug yar baa tahay, aamus niyow, aniga kulama hadlaya adiga, dhegeyso. Marka waxaan ku leeyahay niyow, sideedaba annaga dagaalka kuma jiro, dagaalka nagu soo haqaysa naga daa, ma fahantay? Nimankaan maalin walba caytamaya, haddii dad iska celiyaan iska celiyaano, Isaaq waa kaasaa gooja caddu jooga, haddii iska celiya iska celiya, haba iska dhaafaano niyow. Annaga Hawiyaana la yidhaha cirka dagaalkaana shaqo kuma lihin, banaankaasaan taagannahay. Faqashina habeenya maalina isla hadalnaa, dadka hore waaweyn dagaalaa ku jirnaana ma dhihin. Olol maalinkaa indhaha kala qaaday maanta inta ka dhexayso TikTok uu ka dhex oo maalin walba wuxuu leeyahay dad dagaalaa ku jirnaa.
Dameeraha ka dhaansana Dameer kuma xishoonayo, ka fogow faqashini, afka dameeraha ku hadal.
War fiiri, dhegeyso, war faqashina
Xanaaqin olol, xanaaqin olol.
Cunugaan leeyahay inaa dhinac la taa aniga, laakiin waxaan ku leeyahay aniga faqashida adiga kugu caayayo, ma fahad?
War ka fogow faqashini, kuma hadli karta afkooda, anaa meeshaas tago.
Faqashida waa dadkayga. Midda labaad waxaan kuu sheegaa, dhegeyso, cunug maskiin laa taa, ma fahad?
Afka dameerka ku hadal.
Ee dhamaatay adoo marna maaragtay dhulmaanta xaniyaa u salaaxa, marna intuu socdo dheo feera abtiyaasha ama abtiyaasha waa la xushmeeyaa oo nin abtiyaashii la socdaa la noqdaa ama nin reerkiisa saaranaa la noqdaa. Marna reerkaagaa saaran tahay, marna waxaa saaran tahay Ma fahad?
Hadalka kale hela. Hadalka kale hela, hadalka kale hela, hadalka kale hela. Dhaqanka Daaroodka aan yeelanin.
Marna waxaa saaran tahay reerkaaga, marna waxaa saaran tahay abtiyaanimada.
Daaroodka iska dhinac hadla.
Waxaan kuu sheegaa
Dhegeysta, Daaroodka iska dhinac hadla. Olow, wixii qofku markuu hadlayo Hawiyaha ah hadalka.
Suldaan, aanu yar jaaba, waxaad moodaa inuu nagu yar socday xoogaa. Midda labaad kale, berigii
Cadaaladda waa ka socod.
Dowladdii Soomaaliya beriga jirtay baa nin baa wuxuu odhan jiray waa riyooday xalay, sidaan ku riyooday xalay, waxaan ku riyooday xalay, waxaan ku riyooday. Berigii dambe waxaa qabtay qolyaha CDA da, waa la qabtay, waa la xidhay, waa la soo bugay. Maxaa ku riyoon jirtay buuri. Maalin bal waa la soo daayey aakhirkii dambe. Maalin dambe baa lagu yidhi, hebel maxaa u riyoon weyday? Horta in la seexda ma ka horreyso. Waxa weeye idinku waxyaalo aydan garanaynin, bastaflafad aydan garanayn baa meesha ka socda. Waxaana studies badan bay idinka baahan tahay. It's gonna take long time to understand what's going on here. Meeshan waxa ka socda waqti badan bay idinku rabtaa. Qoladiina maxawda iyo cambuulooyinka cunaa, waqti badan bay idinku qaadanaysaa inaad meesha baataan waxa ka socda. Waxa weeye annaga iyo Iidoor 1000 sana aanu wada deganayno, is ag deganan, waa isnaqaanaa. Iidoorka 5000 ee meesha fadhiya 100 wiil baa ku filan, saanu isaga celinayna waanu naqaanaa. Midda labaada kale, Soomaalida waxay tidhahdaa nimaan ciilaa i caaya. Idinku ama Majeertaan caaya ama waxa doontaan caaya, waa laydin qaban maayo. Hawshiina wata, halganka waa soconayaa. Hadduu Jimcaala tagay, haddii mid kale taga, midna annagu uma baahnin. Waxna waanu iska celin karnaa. Ilaahay baa isku haya abuuray, waanu is ag deganayn. Ilaa iyo 50 dagaal baanu isqabsanay, weliga iyo limin nagamay gaadhin forever. Intii Ilaahay abuuray aanu is ag deganayn, libin meel ugu qoran ay naga gaadheenna ma jirto. Marka adiga waxaan kuu sheegayaa, waxaan waxay tahay reer galbeedka waxay dhahaan see and wait. Waxna eeg, waktina qaado, sug, ha degdegin. Waxa meesha ka socdaa way ku hor imaanayaan wax waliba. Annagana dad loo aan tayaday noqotahay dad loo tiro ma nihin. Nimankaa Majeerteenna Garawana 120 kilomitir bay u jirtaa Laascaanood. They come back for tomorrow hadday rabaan bay soo noqonayaan. Marka waxaan waxa weeye adigu shaqaada iyo businesskaaga iyo hawshaada iska wado. Waxa weeye saydhkaad ahaan saydhkaad tahayna raac, laakiinse arrinkani wuu ku hor imaanayaa. Ee afayf hore baa la dhigtaa ama adkaysan dambaa la yeeshaa. Marka waxa adigu intaasaan kaaga baxayaa. Arag meesha waxa ka socda, sida aad adigu dee hawshaada u wadatay aad saydhkaa tahayna de anigu kuu diidi maayo, qof kaaga soo horjeeda matid. Laakiin meesha anigu waxaan u arkaa ciilan oo dhan inay isugu timi, oo ciilantoo dhan qof walba wixiisa calooshiisa ku jira. Qofka markaad ciid ku saydhsaa, calooshiisa waxa ku jira ka soo baxaan. Marka haddeerta urur Soomaali oo dhan haddaanu nahay Harti, ciidda aanu ku saydhnay, qof walba calooshiisa waxa ku jira way ka soo baxeen iyo cid walba.
Annagu Hawiye revolution baa soconaya iminka. Next 50 years kana revolution kusaas wuxuu noqonayaa kii lagu control lahaa waddanka. Dagaalkaa ka socdaa Laascaanoodna resultiga ka dhasha 50-ka sane ee soo socda waxa maamulaya weye futureka Soomaalida buu maamulaya. Wixii ka soo baxana waxa weeye shurushuur oo dhanna waxay ku noqonayaan meeshii ay ahaan jireen. Nin walba awogii wuxuu ahaan jiray buu noqonayaa iyo hiradku lahaa. Aakhirkiina dameerkaaga dabada bacda waad ka gelinaysaa ninka la yidhaahdo Cabdiqaadirow. Marka waxa weeye ha degdegina. Annagana haddaad wiig noo qabataan iyo haddaad 2 bilood noo noqotaanba, waa kuwa wiingaraye ee wiingaraye un baanu annagu noqonanaa. Intii dagaal socday ee isdhacayay ee walisdilayay ee la soconayana waa dareemaysaa. Maalin kasta waxa weye waan wiingaraynay ilaa haddeerta. Win, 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 win baan ku soconnaa. We winning the war, we winning the war, we winning the war every other day. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa shurushuurow niyahu qof walba wuxuu taqaano iska walwaasha xaarkiina ku fadhiya. Qofka markuu xaarka ku fadhiyo marba in yaroo uraa u soo baxaysa qarmuuna, marba wuu ka yar durkaya. Marka waxaan ku tusayaa waxyaalaha aaminsan tihiin idinkoo maalinba maalinba ka durkaya ka durkaya oo tagayo aniga seerkayga soo aadaya, aniga ii xiniya salaaxaya. Intaasaan kaga baxaynay oo Suldaan hawshaada wado.
Waayahay. War waan idin salaamayaa, war waan idin salaamaya ninka halkaa Cabdiqaadir Booska, raggaa kalena dhammaantood waan salaamaya, suldaanka meeshana waan salaamaya, dadkaa Soomaaliyeed ee hoos joogana waan salaamayaa. Waa nin Somalilandera, gaar ahaan Habar Jecla ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Soo dhowaada niyow Cabdiqaadir Boos oo weriye weyn waadaan kula hadlayaa. Waxaan kuu sheegayaa, iga qor aniga mid iminka muddo 2 cashaaba lacag baan gacanta ku sido, wax sharad ila dhigta oo Maraykan jooga oo $50,000 aan ka soo saaray akoonkayga ayaan saa u siday. Waxaan tegey shalayto Minneapolis, ani Warsangeliya xawaalada haystaan tego kuuri waryaa Daaroodahoo ila dhiganaya sharad this May, bishan May, Laascaanood oo aan dagaal ka soconayn oo madaxda Somaliland ka qudbadaynayso oo dadkii la leeyahay ku soo noqda, Garowwana laga soo qaxayo, Laascaanood loo soo qaxayo, ayaan anigu ballan ku qaaday. Waa bishan May. Marka xafladdan 18 May dhammaato, ciidamadu dabaaldegaan, filinkaas wuu dhammaaday. Bishan May annaga nala dhaafi mayso. Sharad baan ku gelayaa naf iyo maalah, allaahuma salli calaa Maxamed, in giimkaasi uu dhammaaday. Iminkana aan u haysano fasax, tudhaalihiina ay ka baxday. Allahuma salli calaa Maxamed. Kaas waa kaasoo waa ka dagaalka. Cabdiqaadir oo meel igu qor aniga, bisha May hadduu nala dhaafo annaga waxaa doontaan baa naga sheegi kartaan. Bisha May haddii dagaalkaasi dhaafo oo xabad dambe ay soo dhacdo oo aad maqashaan qori, ma rabno inay ka baxa meesha, tignika ma rabno inay ka baxdo, rag inuu ka tagno ma rabno, weliba inaanu ka hadhno ma rabno. Wuxuu wadaad baa waxaa la yidhi waxaa helay baa la qoryeer ismaraysaa oo bahala, bahalkii baa eryaday. Wadaadkii wuxuu tuuray weysadii, wuxuu tuuray tusbaxii, wuxuu tuuray cimamadii, wuxuu tuuray weysadii, wuxuu yidhi saalasaalo walle saakaanan kaa hadhin. Markay yaacaan ka hadhi mayno ama ha yaacaan. Niyow meeshan waxa weeyaan research baanu samaynay koonfurta Soomaaliya ama Soomaalidan ama Garowe, maamaha saaxan saaxan ku gud, qaniyo qaniya kaa fujisa, dubur dubur ku gud. Waxaasaanu mahmahahaasaanu samaynay. Annagu waxaanu mahmahaha kale xagga wanaagga ah oo in maaragtay dadku war walaalaheen aan si wanaaga ku wada noolaano. Marka waxa weeyaan dadkan ilaa laad qaniinto kama fuqayaan. Marka waanu taasaanu samaynaynaa, kama hadhayno, waanu eryan doonaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Dagaalkaasina wuu soo gabagabanayo. Anigoo nin Habar Jeclaa oo ciidanka qaranka ah oo taliyo sare ah baa caynkaa idinla ku bushaaraysta. Dadka Laascaanood jooga, dadka Laascaanood jooga ee ka qaxay ee maatadaana wallaahi way ku soo noqonayaan baan kuri Juun.
Waa yahay.
Xitaa ciidankii miinada ka gurla Laascaanood waanu diyaarinay. Waana islaamaya.
Waayahay Suldaan, waa ku salaamaya, ma garatay? Halkaasaan ka qaadanaya marka. Way maqashaa, Suldaan?
Soo daa.
Ha, niga horta waa salaamayaa, ragga halka saaran waa salaamayaa. Waxa weeye hadalku waxa weeye iska dheh looma hadlo, ma garatay? Waxaan maqlayay ballanqaadyo iyo sharado la kala dhiganaya. Qolka horta mawduuc laga hadlayay wuxuu ahaa dagaalkii maanta saaka dhacay iyo guulihii la kala gaaray iyo saraakiishii la laayay iyo weliba meeshuu ka dhacay. Dagaalku wuxuu ka dhacay saakayto meel Laascaanood u jirta 60 kilomitir. Horey waxaa ula socoteen.
Taasaan kaa odhanaya. Tan hadda toddoba sarkaal oo SNM oo maanta lagu cibaadaystay, fiidiyoyadoodii, meydadkoodii, waxaba waxaanu soo gelinay websaytadaanu soo gelinayna hadda.
Taa gobtu way dabaaldegaysaa, guntana way oysaa. 18 May ninkaasi 18 May buu u dabaaldegayay. Waxaa la rabaa horta